Waxaa mar kale baaqday kulankii ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, sababa la xidhiira in kooramka amaba tiradii xildhibaanada ee kulanka uu ku furmi lahaa aysan soo xaadirin. Habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta uu baaqday sababo la xidhiira roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana ay roobabkaasi saameyn ku yeesheen isu socodka waddooyinka. Qaar ka mid a xildhibaanadana ay u suurageli weyday inay isticmaalaan waddooyinka qaarkood, islamar ahaantaana ay soo gaaraan xarunta Golaha Shacabka.
Inaynan suuro gelin saaka in jidadka lasoo maro, gaadiidka ayaan mari karin wixii ka baxsan dadka eriyadan degan. Saa darteed marka waxay ahayd in xalay lasoo diro message-ka. Marka guddoomiyuhu wuxuu ina soo faray inaynu, maadaama jidadka ay soo mareen xildhibaanada soo hadlayaan, maanta inuuna suuragal ahayn kooramku oo aynu ka dhigano maalinta ku xigta hadduu Ilaha yidhahda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Muddooyinkii dambe waxaa aad u batay in uu baaqdo kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama aysan inta badan soo xaadiraynin kooramka ama tirada xildhibaanada uu ku farmi lahaa kulanka. Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.